Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee calanka.com. Maanta oo ah maalinta 17-ka May, kuna aadan munaasabadda maalinta qarnimada dalka Norway, ayaa waxaa halkan ku nool Soomaali aad u tiro badan oo gaaraysa ilaa iyo 23,000. Sidaas daraaddeed waxaan annagoo ka soconnaa shabakadda Calanka ama TV-ga Calanka aan kala qayb qaadanay farxadda shacabka dalka Norway. Si aan uga diyaarino barnaamij gaarana, waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay Soomaalida ku nool halkan maanta oo ku aadan 17-ka May, maalinta qarnimada dalka Norway. Sidaad u aragtaa dabaaldegga maanta ka dhacayo caasimadda dalka Norway, Oslo?
Aad iyo aad. Magacayga waa marka hore waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Khaliif, waxaana ku magac dheerahay Hilton. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dabaaldega kan waddanka Norway, maadaama aan ku nool nahay, Soomaalina aan nahay. Si fiican ayaan uga qayb qaadanay haddaanu nahay jaaliyadahaas.
Waxaa kaloo aan kula kulannay dabaaldegii ka dhacay magaalada Oslo oday ka mid ah odayaasha Soomaalida oo lagu magacaabo Cali Macalin. Mudane Cali Macalin, waxaan ku weydiiyey su-aal ku horeysa weydiinaya waxay tahay: maalinta 17-ka May ee qarnimada dalka Norway, ka qaybgalka Soomaalida sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin su-aasha aad i weydiiseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan aad iyo aad ugu faraxsannahay 17-ka May oo aan ka soo qayb galnay, maadaama aan ku nool nahay waddankan. Waxa ay qabaan waa inaan la qabno, maalinta ay faraxsan yihiin waa inaan la faraxsanaano, haddii kale niyad xumaa nagu dhacaysa. Marka waa taageersannahay 17-ka May, waana ku taageersannahay boqolkiiba.
Sideed u aragtaa munaasabadda maalinta 17-ka May oo ku beegan maalinta qarnimada dalka Norway?
Maalin aad u faraxsanahay, annagana waddankana uu faraxsan yahay, waddankana ku soo dhaweeyey annagoo ka imaanay waddan dagaal leh. Sidaas daraaddeed ayaa aad iyo aad ugu faraxsanahay waddanka inaan garab istaagno, waayo dadka meesha nagu soo dhaweeyey waana garab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay Cabdinaasir Abdulnuur. Waa ku faraxsanahay ka qaybgalka 30 May, sababtoo waa maalinta sharciga yacni la ansixiyey. Qof kastoo dee ajaanibana taas qiimo weyn ay ugu fadhisaa in laga soo qayb galana oo da'da yar iyo la tusan oo wax qiimo qof walbana waxaa tusanaya damiirta waddankiisa iyo muwaadinimada iyo qiimaha ay leedahay. Waana ku faraxsanahay.
Sideed u aragtaa Soomaalida inay ka qayb gasho maalinta qarnimada dalka Norway ee ku beegan maanta oo ah 17-ka May?
Wallaahi waa fikrad fiican, waana ku faraxsanahay because dadka waa deganahay, dhowr meel inaa ku barata innagaa degan, waa dalkeenii labaad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 17-ka May inay ka qayb gasho Soomaalidu. Waa wax aad loogu farxaa, waxayna tusaysaa fursado aad u weyn oo ay ilmaha iyo dhallinyarada iyo xaasaska iyo dhammaan ay ka qayb qaadanayaan. Aad baan u faraxsannahay, waana ka qayb galayna.
Sideed u aragtaa maalinta qarnimada dalka Norway inay ka qayb gasho Soomaalidu?
Waxaan u arkaa wax fiican, waayo waxaan soo xasuusanaa dabaaldegii waddankeena 1-da Luulyo ee Soomaaliya lagu dhigi jiray. Waxyaabahaas dhan ayaan soo xasuusanaynaa. Marka waxaan leenahay waa farax wanaagsan, waana ku faraxsannahay.
Sideed u aragtaa 17-ka May, maalinta qarnimada dalka Norway, inay ka qayb gasho Soomaalidu?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kastay joogaan, khaasatan dadka reer Norway. Waayo maanta waa maalin weyn, dadkan waa la noolnahay. Maadaama aan la noolnahay, waqtigeeda farxadda inaan la qaadanana way ku habboon tahay, waayo dadka haddaanaan farxadda la qaadan ama waqtigeeda ama aanaan fahmin ama aysanna fahmin, waxaa imaan karta isku dhac fara badan. Marka waxaan u arkaa inay macquul tahay inaan ka qayb qaadano farxadda ay leeyihiin.
Dadka dhan way soo wada baxeen maadaama ay tahay 17 Mai, waana la fayreeyaa. So anaga waa fayreynaa 1-da Luulyo sidoo kale, laakiin waxaa ka jeclaan lahaa anagoo waddankeena ku wada fayreen si ay u fayreynayaan.
Asagoo nabad.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa sanad sanad ka dambeeya inay sii kordhi doonto habka kasoo qaybgalka maaragtay 17 Mai, qaybgalka maalinta xornimada waddanka Norway. Waxaana rajaynaynaa in Soomaalida ay fahmaan inay muhiim tahay in laga soo qaybgalo mar walba, lagana soo qayb lagana qayb qaato waxyaabaha sidaan oo kale u dhacaya ama howlahan feestooyinka ama howlahan dabaaldega, inay qaybtooda ka qaataan iskana muujiyaan ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Si fiican aan u arkaa maanta maalin aad u farxad weyn, maadaama waddankan wax badan joognay oo wax badan aan dhaqankoodii iyo wax kasta aan haysano, maanta aad farxadooda aan la qaybsano waa fiican tahay. Waxaan kasii jeclaan lahaa Soomaaliya sida maanta halkan farxadda uga qaadanay inaan Soomaaliya farxadda uga qaadano.
Aad iyo aad ayaan kugu horta mahad celinayaa waraysigan qiimaha laga qaadaysan Calanka News. Fikri ahaan waddanka hadlo, aad ayay u muhiim u tahay inay dadku ka qayb galaan dadka farxadda, maadaama waddanka kula nool yihiin, farxadda waddanka ay ku nool yihiin inay ka qayb galaan waa muhiim.
Jeg syns det er kjempebra at alle sammen er med og feirer 17. Mai.
Hva heter du?
Camilla.
Waa tahay, waxaa kaloo la kulanay mas-uuliyiinta magaalada Oslo mid ka mid ah oo lagu magacaabo Axmed Qadar. Axmed Qadar, sideed u aragtaa munaasabadda maalinta qarnimada dalka Norway ee ku beegan maanta waa 17-ka May inay ka qayb galaan shacabka Soomaaliyeed?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Xuseen, shabakadda Calanka.
Xaqiiqdii waa arrin aad cajiib u ah sida dadka Soomaalida ay uga qayb qaateen xafladan 17-ka May. Waxaadna moodaa in ay tahay maalin aad iyo aad u farxad badan oo dadku dhan ay faraxsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu waddankeennii oo nabad ah in sidan oo kale aanu xafladaheenna iyo maalmaheenna ciidda calanka aanu nabad ugu ciidno, dadka dadweynaha adduunkuna ay nagula ciidaan sidaas oo kale.
Waxaan kaloo la kulanay Ibraahim Maxamed Boodaaye oo ka mid ah hogaamiyaasha ururada samafalada Soomaaliyeed. Mudane Boodaaye, maanta waa 17-ka May, maalinta qarnimada dalka Norway. Haddaba ka qaybgalka shacabka Soomaaliyeed sidee u aragtaa?
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Soomaaliyeed iyo magaca samafalayaasha, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan ka qayb qaadano maalinta 17 May oo ah maalinta farxadda, maalinta munaasabadda sanad guurada waddanka Norway aan waddanka aan martida ku nahay. Aad iyo aad ayaan dareenkayga iyo dareenka Soomaaliyeed u kacsan yahay. Waxaanu leenahay farxad wanaagsan annaga iyo shacabka Norway.
Faraxan tahay Soomaaliya.
Waxaan kaloo la kulanay Ibraahim Khaliil oo ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon magaalada Oslo, ahna saxaafi weyn. Ibraahim, sideed u aragtaa munaasabaddan 17-ka May inay ka qayb gasho shacabka Soomaaliyeed kuna beegan maalinta qarnimada dalka Norway?
Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay aniga oo cabiraya dareenkayga shakhsiyadeed. Waxaan u arkaa maalinta 17 May inay tahay maalin mudan xusid, u ah maalinta la dhigay ama la qoray sharciga ama dastuurka waddanka Norway, sida cid walba ay u taqaano, ama maalinta National Dag ay yidhaahdaan. Haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, mid ahaan aniga oo ku hadlaya magacooda, gaar ahaan dhalinyarada, shakhsiyan aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay in laga qayb qaato waa arrin wanaagsan maadaama aan waddankan aan joogno. Farxad ayayna ay tahay inaan idinkala qayb qaato idinka, waana mahadsantihiin.
Agaasimaha Raadiyo Samadoon, mudane Axmed. Axmed, sideed u aragtaa 17-ka May, maalinta qaranka dalka Norway, inay ka qayb galaan shacabka Soomaaliyeed?
Wallaahi waxaan qabaa inay aad u fiican tahay, sababtoo ah waxa weeye Soomaalidu waddanka ummadaha degan bay ka mid tahay. Marka waddan haddaad degan tahayna de kolley waxa ka dhacaya way ku khuseeyaan. Anigu muddo dheer baan ku noolaa waddankan, dhowr iyo 20 sana, waana yani maalin waana ka qayb galaa inta badan.
Faarax oo ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Oslo aan ugu tagnay xafiiskiisa ayaan wax ka weydiinay munaasabadda maalinta 17-ka May, sida uu arkay inay shacabka Soomaaliyeed ka qayb galaan. Mudane Farax, sideed u aragtaa shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan munaasabadda 17-ka May ee maalinta qarnimada dalka Norway?
Aad bay u wacan tahay. Haddii anigu aan dareenkayga idiin sheeganay, waa aadaan ugu faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed maanta ay ka qayb galaan 17-ka May oo ah maalinta qarannimada waddankan, leanna waddankaanu waa waddankeenii labaad ee aan ku noolnahay. Ummadda Soomaaliyeed soo dhaweeyey, martigeliyey, siiyey qaanuun iyo nidaam ay ku noolaadaan, nabadgelyo fiican ay ka heleen, tababaro iyo xirfad u sameeyey ay ku shaqaystaan qaarkood, inta kalena muxuu ahaa ay heleen daryeel wanaagsan qofkii aan shaqaynin xataa. Markaa waxay ila tahay oon ummadda Soomaaliya walaalahay aan u sheegayaa in ay la qaybsadaan farxadda dadka Norwiijka ama dadka u dhashay waddankan asliyan ee maanta u ciidiyey maalinta qarannimadooda. Maxaa yeele qarannimadu waa wax qaaliya, ummadu ma noolaan karto qaran la'aan, waddan la'aan. Marka in annaguna aan kaga dayano siday ayagu waddankooda u jecel yihiin, ay maxabada fiican ugu qabaan, ee horumarkiisa u jecel yihiin, oo labadii qof oo iyaga ka midoo isku yimaadaaba ay uga hadlayaan siday waddankooda utvikling ugu samayn lahaan ama waxyaalaha la yidhaha horumarinta. Marka waa arrin ku dayasho mudan, waana inaan dareenkaas qaadanaa oo la qaybsanaa ummadda waddankan asliyan ka soo jeeda.
Waa tahay. Waxaa kaloo la kulanay Cabdi Cusmaan oo ka tirsan odayaasha magaalada Oslo, annagoo wax ka weydiinay sida uu arko in Soomaalidu ay ka qayb gasho munaasabadda maalinta qarnimada dalka Norway oo ku beegan maanta oo ah 17-ka May.
Waa arrin loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ay ka qayb qaataan maalinta xornimada dalka Norway, lianna waa dalkeeni labaad. Waxaa nagu waajib ah ama aan dhihi karaa waan ku qasbannahay inaan la qaybsanno xafladda iyo damaashaadka ay qaadanayaan dadweynaha.